Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa channelka Daalacan News Channel. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan meel kastoo aad joogteen. Wararkan caawa kusoo qaadanayn waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar oo dhexdhexaadiyey dhigiisa hogaamiyaasha dalalka Geeska Afrika ee kala irdhoobay, Madaxweyne Farmaajo oo gudbisay abaalmarin, faallo ku saabsan xaaladda dalka taagan iyo dhacdada la yaabka oo aan kusoo qaadanayno xubin xiiso badan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada xubnahaasi goor dhow insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, aynu ka horeyno madaxweynaha dalka Masar oo dhexdhexaadiyay dhigiisa dalalka Geeska Afrika ee kala irdhoobay. Madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha sanadkan Ururka Midowga Afrika, Cabdifataax Al Siisi, waxa uu xarunta dhexe Qaramada Midoobay kula kulmay madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya ay xurgufta siyaasadeed ka dhex aloosan tahay. Warbaahinta dalka Masar ayaa sheegtay inuu madaxweyne Al Siisi uu la kulmay, kulankiisa koowaadna la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaas oo ka qayb galay shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankaasi ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta yeeshaan wixii ka dambeeyey bishii Maarso ee sanadkani oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed doonayay inuu dhexdhexaadiyo si ay xal uga gaaraan muranka xuduudbadeedka ee ay Kenya sheeganayso. Kulankii xalay ay isku arkeen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta waxay labadoodaba sheegeen inay ku heshiiyeen inay caadi ka dhigaan xiriirka labada dal, inkastoo ay ku guuldareysteen inay heshiis ka gaaraan khilaafka badda ee labada dal. Madaxweynaha Masar ayaa isku soo duway kulankaasi ka dhacay xarunta dhexe Qaramada Midoobay New York, kadib markii madaxweynaha Kenya ka codsaday wadaxaajoodyo oo Ururka Midowga Afrika ku doonayo in muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ. Kiiskaasi waxaa la filaya in maxkamadda ICJ dhageysato bisha November ee soo socota, iyadoo dowladda Soomaaliya horey u gudbisay dacwad ka dhan ah boobka ay Kenya ku dooneyso ama ku sheeganayso lahaanshaha xuduudbadeedkaasi oo baaxadiisu ay dhan tahay 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar waxa uu madal kale isugu keenay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Kenya Uhuru Kenyatta si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya labadaas wadan. Madaxweyne Geele Uhuru Kenyatta waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wada xiriirkooda iyo iskaashigooda, wuxuuna xiriirka labadaas dal xumaaday kadib markii uu soo dhexgalay muran ku aadan tartanka Afrika ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2021-ka. Afhayeenka madaxtooyada dalka Masar Basaam Raacdi waxa uu sheegay inay madaxweynaha Jabuuti Kenya ka mahad celiyeen kulanku madaxweyne Cabdifataax Al Siisi isugu keenay labadooda, waxayna sheegeen inay xoojin doonaan xiriirka walaabtinimo ay la leeyihiin dalka Masar iyo inay la wadaagi doonaan dhammaan danaha guud ee dalalkaasi.